Ma dhici kartaa in ninkii loo aqoonsaday maskaxda ka dambaysa taliskii hore uu maanta hortago shacabka Soomaaliyeed isagoo xambaarsan fariin raaligelin ah iyo digniin u muuqata inay tahay middii ugu dambaysay? Ma maqasheen sanqadha ka yeeraysa qasriga looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkii aamusnaanta badnaa, ayaa markii ugu horraysay jibiyey gidaarkii aamusnaanta. Wuxuu soo bandhigay sir culus oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Laakiin su'aasha ugu xasaasisan ee dadka oo dhan ruxday ayaa ah, maxay tahay raaligelinta uu Fahad u dirayo shacabka? Ma xisaab xir xilligiisii ah mise waa toobad keen siyaasadeed? Ha fadhiisan, ha dhaqaaqin, waayo barnaamijkan caawa ee Sirta Media waxaan ku kala dhigdhigi doonaa dilaacyada cusub ee ka dhex muuqda maamulka hadda jira iyo mustaqbalka mugdiga ah ee sugaya Ra'iisul Wasaare Xamse. Ku soo dhowaada macaamiisha ku xidhan kanaalka Sirta Media. Kani waa warkii aan idiinku talagalay inaan si qoto dheer ugu falanqayno qoraalkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray Fahad Yaasiin. Qoraalkan oo cinwaan looga dhigay Xasan iyo Xamse ma ahan uun hadal baraha bulshada lagu qoray, ee waa khariidad muujinaysa halka ay ku dambayn doonto madaxtinimada dalku. Fahad Yaasiin wuxuu su'aal weyn geliyey gobonnimada iyo garaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kula yaabay haddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 4 sano oo xiriir ah uu si qarsoon iyo si muuqata daacad ugu ahaa, miyuusan lahayn garasho iyo gobonnimo uu galka doorashada ugu wareejiyo oo uu ku aamino? Erayadani waa kuwo mindi ka af badan. Fahad wuxuu halkan ku muujinayaa in madaxweynuhu uusan kalsooni buuxda ku qabin ninka uu gacantiisa ku magacaabay. Haddaba aan dib u jileecno taariikhda si aan u fahanno culayska hadalkan. Tan iyo markii la riday nidaamkii dhexe ee dalka 1990-kii, nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Tan iyo markii dib loo yegleelay dowladnimada ee lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sannadkii 2000, waxaa jiray hal dhibbane oo joogto ah, kaas oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii aynu dib u eegno taariikhda dhow, sannadkii 2012-kii ilaa 2016-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo maray saddex ra'iisul wasaare oo kala ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadii hore waxay ku baxeen isqabqabsi iyo mooshinno xafiiska madaxweynaha laga soo abaabulay. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay, Xamse Cabdi Barre wuxuu u muuqdaa mid ka duwan kuwii hore marka ay timaaddo daacadnimada. Wuxuu sheegay in Xamse uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee 4 sano oo xiriir ah u hoggaansan rabitaanka madaxweynaha si indho la'aan ah. Laakiin maxay tahay abaalgudka uu helay? Fahad wuxuu leeyahay, haddii uusan ku wada aaminaynin, walba ma quuri kari waayey inuu qayb ka noqdo wadahadallada xaaladda kala guurka. Walleetan waa mid ugub ah. Halkan waxaa ka muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhigay mid magac u yaal ah oo aan qayb ka ahayn go'aanada masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Macaamiisha sharafta leh ee Sirta Media, halkan waxaan rabaa inaan ku hakado. Maxay tahay raaligelinta uu Fahad Yaasiin u dirayo shacabka? Inkasta oo qoraalkiisu u muuqdo mid weerar ku ah nidaamka hadda jira, haddana falanqeeyayaasha siyaasadda waxay leeyihiin, Fahad wuxuu dadka u sheegayaa in xilligii ay iyagu talada hayeen ay jirtay nidaam iyo kala dambayn ka duwan tan hadda taagan. Raaligelintiisu waxay salka ku haysaa inuu dareensan yahay dhibka maanta haysta shacabka, isagoo tusaale u soo qaadanaya in maanta ra'iisul wasaarihii dalku uu yahay mid aan laga talogelin masiirka qaranka. Wuxuu leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, maanta ma aragtaan halka ay marayso taladii dalku? Haddii aan horay qalad u galnay, raalligelin ayaan bixinaynaa, laakiin eega waxa maanta dhacaya. Tani waa xeelad siyaasadeed oo uu Fahad ku rabo inuu ku hantiyo qalbiyada dadka dareensan in dowladnimadu ay maanta u muuqato mid hal dhinac u xaglisa. Fahad Yaasiin ma uusan daynin madaxweynaha oo kaliya, ee wuxuu si toos ah u weydiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse su'aal gariir gelisay taageerayaashiisa. Wuxuu yidhi, dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse, goorma ayay qorraxdu u soo baxaysaa? Ma sidaan buu la qabsaday? Middaan baarinimo lama dhaho ee magac kale haloo bixiyo. Ma maqashaan ereyga baarinimo? Soomaalidu waxay u isticmaashaa qofka waalidkiis adeeca. Laakiin Fahad wuxuu leeyahay, tan Xamse uu ku jiro ma ahan adeecitaan dowladnimo, waa wax kale oo ka hooseeya. Wuxuu weydiinayaa, goorma ayuu Xamse dareemi doonaa inuu yahay madaxa fulinta ee qaranka? Goorma ayay qorraxda awooddiisu u soo bixi doontaa? Fahad wuxuu bixiyey digniin ku saabsan taariikhda mustaqbalka. Wuxuu sheegay in haddii Xamse uusan si tartiib tartiib ah u soo noolaanin, Wixii 15-ka bisha Maayo ee sannadka 2026-da dambeeya loo aqoonsan doono laba waxyaabood oo fool xun. Kow, inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo xileed buuxa dhammaystay, isagoo aan wax awood ah lahayn. Laba, inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee wadahadallada doorashada aan wax matalaad ah ku joogin. War ileen tanoo kale. Tani waa fadeexad dhinaca maamulka ah oo uu Fahad hordhigay miiska. Halkan waxaan ku soo xidhaynaa warbixintan gaarka ah ee Sirta Media. Fahad Yaasiin wuxuu farta ku fiiqay boog dilaacday. Xiriirka Xasan iyo Xamse ma ahan mid ku dhisan is-aamin dhab ah, sida uu hadalka u dhigay. Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ma Xamse ayaa kacaya oo muujinaya inuu yahay ra'iisul wasaare awood leh? Mise Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa galka doorashada iyo talada dalka gacanta u gelin doona ninka uu 4 sano ee u dambeeyey lasoo shaqaynayay? Fahad Yaasiin wuxuu furay albaab aan si fudud loo xiri karin. Raalligelinta uu shacabka u dirayo iyo xaqiiqada uu soo bandhigay waxay dalku u horseedi karaan weji cusub oo siyaasadeed. Waa maxay fikirkaaga adiga oo ah daawade ku xidhan Sirta Media? Ma u malaynaysaa in Ra'iisul Wasaare Xamse uu yahay dhibbane mise waa nin la qabsaday nidaamka baarinimada ah ee Fahad sheegay? Maxay kula tahay raalligelinta Fahad Yaasiin? Noogu soo qor ra'yigaaga qaybta faallooyinka. Ha moogaan barnaamijyadeena soo socda oo aan ku falanqayn doono sifooyinka kale ee qarsoon ee Villa Soomaaliya. Anigoo ah waryahaaga ee ku matala Sirta Media, waxaan idinkugu mahad celinayaa daawashadiina. Ilaahay dalka iyo dadka ha badbaadiyo. Nabadgelyo. Macaamiisha sharafta leh ee Sirta Media, hadda aan u dhowaanno qodobka shanaad oo ah midka ugu xasaasisan. Fahad Yaasiin wuxuu farta ku fiiqay wax dad badani ka aamusnaayeen, in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhex fadhiyo dabdabin loogu qoolay. Isweydii, sidee ayay u dhacaysaa in 4 sano oo uu daacad ahaa, 4 sano oo uu garbaha u saarnaa madaxweynaha, haddana laga qariyo galka doorashada? Tan micnaheedu waa hal fariin, in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay markan go'aansatay inay tirtirto doorkii ra'iisul wasaaraha ee nidaamka awood qaybsiga Soomaalida. Fahad wuxuu leeyahay, haddii Xamse uusan hadda qaylin, wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka u horseeda in xafiiskaas gebi ahaanba laga dhigo mid aan jirin. Haddii aan dib u eegno taariikhda sannadkii 1960-kii, markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada, awoodda fulinta waxaa si siman u qaybsan jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin maanta, sida uu Fahad sheegayo, waxaan aragnaa nidaam cusub oo loo bixiyey "middaan baarinimo lama dhaho". Waa nidaam hal nin ku dhisanno, kaas oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Xamse Cabdibarre, haddii uusan hadda ka hadlin, taariikhda waxay ku qori doontaa inuu ahaa ninkii u oggolaaday in awoodda fulinta ee dalka halgacan lagu soo koobo. Ma la damacsan yahay in Xamse laga dhigo uun sawir meel iska yaala, halka go'aannada masiiriga ah ay ku koobnaadaan koox yar oo madaxtooyada ku dhex dhuumanaysa? Hadda aan u gudubno qodobka lixaad ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ruxay, Fahad Yaasiin oo markii ugu horraysay raalligelin u diray shacabka. Tani waa mid ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Sidee ninkii loo haystay inuu yahay ninka ugu awoodda badan dalka ee xilligii Nabad iyo Nolol uu maanta u codsanayaa cafis? Fahad wuxuu si dadban u leeyahay, waxaan garanay inaan dalkan u soo shaqaynay si adag, hadday jiraan dhaliilo aan lahayn xilligaas, waan raalligelinaynaa shacabka. Laakiin raalligelintan ma ahan mid iska timid. Waa mid loogu talagalay in lagu barbardhigo waxa maanta dhacaya. Fahad wuxuu leeyahay, xilligeennii kuraasta doorashada iyo masiirka dalka lagama qarin jirin dadka mas'uuliyiinta ah, inkasta oo culaysyo jireen. Wuxuu fariin u dirayaa jiilka cusub ee Soomaaliyeed, isagoo u sheegay in maanta dalku marayo meel ka xun halkii uu horay u joogay. Inuu raalligelin bixiyo waxay ka dhigan tahay inuu iska mayrayo eedaymihii hore, islamarkaana uu isu diyaarinayo inuu mar kale saaxadda siyaasadda ku soo laabto isagoo ah nin fahmay khaladaadkii hore. Bulshada Soomaaliyeedow, ma garanaysaan waxa ay ka dhigan tahay in nin sirdoonka iyo siyaasadda dalka rukun u ahaa uu yidhaahdo, "Waan raalligelinayaa shacabka"? Waa dhiillo weyn. Waxay muujinaysaa in dalku hadda ku jiro xaalad ka khatar badan middii uu isagu xilligiisii maaraynayay. Wuxuu inoo sheegayaa in masiirka wadahadallada doorashada ee maanta socda ay yihiin kuwo lagu boobayo awoodda dalka, lagana qariyey xataa ninkii labaad ee qaranka u sarreeyey ee Xamse Cabdi Barre. Tani ma ahan uun raalligelin, waa digniin dhab ah oo ku wajahan mustaqbalka ubadkaaga iyo qarankaaga. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan Sirta Media, halkan waxaan ku soo afjaraynaa barnaamijkii ugu kululaa ee aan abid idiin soo saarno. Lixdaas qodob ee aan soo falanqaynay waxay ina tusayaan in Soomaaliya ay marayso marxalad kala guur ah oo aad u adag. Fahad Yaasiin wuxuu tuuray dhagax weyn oo biyaha degan lagu dhuftay. Raalligelintiisu waa mid dhidibada u siibaysa kalsoonidii lagu qabay nidaamka hadda jira, halka weerarka uu ku qaaday Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre uu yahay mid muujinaya in madaxtooyada dhexdeeda uu ka jiro kala shaki iyo kalsooni darro baahsan. Su'aashu waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan raalligelinta Fahad Yaasiin, mise waxay u arki doonaan xeelad siyaasadeed oo lagu wiiqayo dowladda hadda jirta? Iyo su'aasha ugu dambaysa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mala arki doonaa isagoo leh galka doorashada anigaa iska leh, mise wuxuu u tanaasuli doonaa sida uu Fahad sheegay oo uu taariikhda ku geli doonaa ra'iisul wasaarihii aan waxba laga weydiin masiirka dalka? Wixii warar ah ee ka soo kordha qoraalkan iyo falcelinta Villa Soomaaliya, waxaad kala socon doontaan had iyo jeer kanalkiina Sirta Media. Ha ilaawina inaad subscribe dhigtaan, calaamadda gambaleelkana taabataan si aanu idiin dhaafin barnaamijka xiga. Anigoo ah waryahaaga ee idiin soo diyaariyey warbixintan dheer oo qotada dheer, waxaan idiin rajaynayaa maalin wanaagsan. Soomaaliya ha isku tashato, Soomaaliya ha isku tanaasusho. Nabadgelyo.